Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa lagu dhigay munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayo 1da Luulyo amabse 1da Julay. Magaalooyinka Soomaaliyada lagu qabtay amaba looga dabaaldegay munaasabada 1da Luulyo ayaa waxaa kamid ahayd magaalada Jowhar. Waryaheena Xamdi Dhool ayaa inala socodsiinaysa bal sidii ee munaasabadaasi looga weyneeyey islamarkaasina ee loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar.
Munaasabad lagu weyneynayay qiimaha ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay 1da Luulyo oo ku beegan markii koonfurta Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo israacii gobollada koonfureed iyo waqooyi ayaa lagu qabtay Jowhar. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle. Ugu horeyn, guddoomiyaasha ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa ka hadlay muhiimadda maalintani ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Annagana waxaan rajeynayaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta meesha aan joogno sanadka xiga ee ah 26-ka Juun ama maalmaha xorriyadda ay soo socdo in aan kaalin fiican kasii qaadan doono. Wadaniyadda waan ognahay waxa ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Waxaa ku soo daatay dhiig, waxaa u soo dhintay dad badan aan ognahay halgamayaal ah. Annagana waxaa naga rabaa dhaxalkii noolaga tagay inaan kaalinteena ka qaadan oo ah inaan dhaxalkaas aanan ka tegin oo aan ku adkaysano.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, midnimada Soomaaliya ha midowdo hana israacdo. Ciidamada qalabka sida ha guulaystaan. Meel walba oon joogno Soomaaliya midnimo ayaan faraa, wax kaleentood ma jiraan.
Sidoo kale, mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabadda 1da Luulyo.
Sida aan ognahay, waxay ahayd 1da Luuliyo markii israacii gobollada waqooyi iyo koonfur. Caawa oo kale waxay ahayd habeenkii la taagay calanka. Habeenkii 26-kii Juun ayaa calanka la taagay. Waa habeenkan oo kale waxay ahayd israacii labada gobol.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Lixda guurida waxaan leenahay waa haween nagu weyn ee haweenada kale noogu gidisan. Waxaan leenahay hambalyo.
Dareemi kartaan 1da Luulyo waxay qiimo ay ku fadhiso. 1da Luulyo waxay ku fadhisaa qiimo aan la soo koobi karaynin. Waxay ahayd maalintii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur. Calankan aa ujeedaan buluuga xidigta dhexda kaga taal iskaga imaanay si dheeldheela. Wuxuu ku yimid dhiig, waxaa ku baxay dhaqaalo, rag ayaa ilaa hadda god ugu jiro. Intaas iyadoo ay dhacday waxaa la rabaa marka in haddana si dheeldheela ay ku dhammaato hawshaas.
Dhanka kale, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waa maalmihii xorriyadda, maalintii ugu dambeysay midowgii labada gobol oo muxuu ahaa walaalaheen waqooyi iyo koonfurteeda. Waxaad arkaysaa in xorriyaddu aysan sahal ahayn, halgamaa badan u soo maray. Haddaad aragtaan xilligii kacaanka, waxaanu dhigi jirnay iskoolada, waxaa lagu dhigi jiray taariikhda. Haddii ahaan lahayd halgamayaashii 13-ka ahaa, xurayaashii taalooyin tuur iyo muxuu ahaa halgamayaashii sameeyey intaasoo dhan.
Waxaan leeyahay dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee caawa sida quruxda badan looga dabaaldegaayo, waxaan farayaa in ciidamada qalabka sida nabaddan aan caawa ku naaloonayno noo suurtageliyey. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Haweenka haddaan u soo jeesto, haweenka afka hooyo haddii la yiri oo dhulka hooyo la yiri oo wiilka xor oo qoriga wata uu ilaalinaya iyada ay dhashay, kan dhulka jooga iyada ay dhashay, kan la dilaayo iyada ay dhashay, kan madaxda iyada ay dhashay, dalka iyadaa iskale, dhalinyarada iyadaa dhashay, madaxda.
Iyadoona ugu baaqday dhalinyarada iyo weliba haweenka in ay ka shaqeeyaan horumarinta dalka Soomaaliya.
Waa cawo farxadeed, waa cawo aad iyo aad u qiimo badan, waa 1-da Luuliyo, waa maalintii gobollada Soomaaliya ay israaceen, waqooyi iyo koonfur, midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay way 60 jirsatay xornimadu, way 60 jirsatee, tii waarta Allaha nooga dhigo. Qarannimada Soomaaliyana midii Ilaahay midnimada uu ku waariyo Allaha nooga dhigo. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo meel aad joogtaan dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay reer Hirshabeelle hambaliyo. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ee quruxda badan ee caawa nabadgelyada aan ku naaloonayna keenay, waxaan si gaara u leeyahay hambaliyo, hambaliyaan idin leeyahay. Waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadoodii iyo wadnaha ay ku shaqeeyaan weeye ciidamadu. Waxaan leeyahay waxaad tihiin lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed, kuway jiro oo jooga Allaha idinka dhigo. Haweenku waa lafdhabar.
Ugu dambeyn, markii ay goorsheegtada ay soo dul istaagtay 12-ka habeenimo ayaa waxaa la saaray calanka Soomaaliya. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.